9 saac habeennimaan salaatuleyl u tukannay, maantana isagaana baabi'inaya. Farmaajaa nin fiican ahaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Shaqadii way socotay. Jubbooyinka qabashadeeda waxaa laga bilaabay in Baar Dheere iyo Luuq ay ka dagaal laga bilaabo. Markii Luuq dagaalada ay ka bilaabanayeen oo ninka la yidhaahdo ma arkaysa Macallin Weyne iyo Mareexaan ay isku dilaayeen, diyaaradaha rasaasta iyo hubka wada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raraayay oo Mareexaan u geynayay, Macallin Weyne lagu dilaayay. Kuma ekayn Luuq keliya, waxaa loo socday Bu'aale in la qabto, meeshaasi doorasho lagu qabto Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan. Isku dayga koowaad uu ahaa. Aniga laakiin maraan taabtay Soomaali way dhibsatay markaas, laakiin iyadoo dhammaystiran maantaan kuu wadaa, maadaama casharkii bannaanka uu imaanayo. Farmaajo oo shalay la lahaa Mareexaan waaye, ka soo dhaqaaq villada faqash la dhahayay, haddana in reerkiisa diyaarada huba loo raro, su'aalo badan baa iska weydiinaysaa. Axmed Madoobe tii uu fahmay shalay macallin weynihii iyo raxaweynkii uu ka soo hor jeeday ayuu la heshiiyey. Marka macallin weynihii inuu taageeruu bilaabay marka Axmed Madoobe. Sidoo kale markii macallin weyne la dhaqaajin waayey, hubkii Xamar Xasan uu ka soo diray iyo Fartaag ay ka dejiyeen Gedo wax looga qaadi waayey, haddana Itoobiyaanka ayaa lala soo hadlay. Macallin weyne waxaa garaacaya Etoobiyaan bay ahaayeen. Haddaad xusuus ugu noqotaan, Etoobiyaan Raxweyn ma dilo, laakiin qorshaha qorsho macnihii kor lagaga soo shaqeeyay ahayd. Qodobkaasi waa fahamtay. Heshiiska waxaa ku jiray in la soo celiyo dhammaan wixii nabad iyo nolol ahaa, xukuumaddan Xasan la keeno. Tusaale, taliyaha asluubta Shub booskiisaa lagu soo celiyey. Labo, Asad Diyaano oo nabad iyo nolol ah, Siciid Cabdullaahi Deni kula dagaalamay Boosaaso, Farmaajaa keenay. Firdhiye hadda wuu joogaa. Xajaar oo Hawiye ay raadinayaan, taliyihii balayska ahaa oo Dhulbaanta u dhashay, inay Xamar yimaadaan, Majeerteenkii shalay u soo gurmaday ay keli iska dhahaan, Farmaajaa keenay. Inaad ogaatid waaya, inaad aad u ogaatid waaya. Okay, 3 sano baarlamaanka majoritigu waa nabad iyo nolol, 77 oo Lafta Gareen uu keenay, Qoorqoor oo 30 iyo dhowr keenay, ma arkayse kuwo badan oo reer waqooyi oo Soomaali ah oo nabad iyo nolol ah way badan yihiin. Cambaign hadday ku qaadaan daqiiqad ummadaada way ridi lahaayeen xukuumadda iyo Xasan. Sababta xildhibaanada ay u ridi lahaayeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan daaqadda looga saari laayahay, waxaa weeye nabad iyo nolosha iyo Damuljadiiddaa isku biirtay, Damuljadiidda Xasan. Taasaa keentay in Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee sirdoonka, la taliyaha amniga macnihii Xasan Sheekh Farmaajo ahaa, in uu ka boodo Farmaajo, uuna yidhaahdo madaxweynaha wuu mahadsan yahay, muddaan soo wada shaqaynay, laakiin sababta aan uga booday ma sheegaayo, anaa hadda kuu sheegaayo. Waxay ku kala boodeen nidaamka federaalismka ha laga guuro, nidaamka centralismka ha loo guuro. Fa'aad wuxuu ka xanaaqay, ma nimankii shalay gurigaygii bililqaystay, ma nimankii ma arkaysa macnihii hay-addii sirdoonka macnihii iyo dowladnimada xumeeyey, ma Xasan Shiiqa hadda heshiis la gelaysaa, kaasoo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah teeramkii hore aan ku dhisay isagoon la aqoonin, reerkiisii shilling ay ku aamini kari waayeen, ilaahay haddana lacagtayda aan u siinin, markaan madaxweyne ka dhigayna Xamar igu dili gaaray oo Kenya macnihi naftayda aan uga baxsaday. Madaxweyne maxaa qaldan? No. Laba daraale markaasi Fahad Yaasiin ma arkayse niman Mareexaan ah ayaa jiray oo Farmaajo macnihii la dhashay oo Fahad Yaasiin raacay, ina Mire Mire iyo Kooshin kulana kuwaasay ahaayeen, Kulanajiis iyo gadaal ugu noqda. Maxamed Xuseen Rooble oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisay, meesha uu ka booday maantay Macnihii qaanadii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo biiray, wax ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Nimanka mucaaradka qaar way ogyihiin warbixintan aan sheegaayo. Warbixintan waa nuclear oo kale, qarax waay, laakiin afka toos uguma dhufan karaan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud daraad uu hadlay, muxuu yidhi? Sidii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati macnihii uu tolan waaye, anigana ma tolan karo. Si sarbeebu wax kugu sheegay already. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada sababtay ugu kicilaayihiin, xildhibaanadii Nabad iyo Nolol iyo xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid qaybta Xasan Sheekh Maxamuud heshiisaa ka dhexeeya. Baarlamaanka hadda aan kula hadlaayo Sabtida in la furay ahayd, Abshirow waa la diray. Xasan Sheekh Maxamuud 15 Kambaale inuu u dhoofay ahayd, meeshaa laga sugaayay. Shiraan ku maqanayo isku maaweeliyey. Sacdiyana horaa loo fasaxay, dibadday ku maqan tahay. Aadan Madoobe keliyaa jooga. Aadan wuxuu iska soo jaray: "Walaalayaal, anigu kusimihii madaxweynaan ahay, baarlamaan ma shir guddoomin karo." Taasoo ka dhigan in xalay warqad loo soo qoray oo la yidhi Sabtida baarlamaan ma kulmi karo, Isniintana wixii ka dambeeyay ciidda loo fasaxayo. Baarlamankii sheekadiisii hadha hadha maaweelada socotaa waa sidaas. Ani runtaan kuu sheegaya, nimanka Majeerteenka marka waa niman aragti dheer iyo Ogaadeenka, macnii Ogaadeen siyaasad ma yaqaanaa la dhihi jiray, laakiin wax way og yihiin, way aragti dheer yihiin. Majeerteen waa balaayo, waxaan way arkeen. Marka maalintii, ma arkayse, macnihii shidaalada ha laga hadla la dhahay, Deni markaasuu madaxtooyada ka baxay, cashadii Ismaaciil Cumar Geelana uu ka cararay in lagu sawiro, because waxyaabaha markaasi lagu heshiinayo waxay ahayd qaran qoys oo boqortooyaha in la dhiso, shidaalka dalkana la xaraasho. 5% haddii macnihii shakhsiyaad ay qaybsadaan, dee xukunka lagama qaadi karo. Deni marka wuxuu yidhi: "Majeerteen, bahasha dhexda soo dhiga, aan xisaabtanno." Si loo hirgeliyo shidaalkaasi iyo khayraadka dalka, xukunka in la joogana waa in federaalka laga takhalusaa. Sidii looga takhalusa lahaana in dastuurka la bedelaa. Deni markuu ka baxay kadibaa dastuurka bedelaad lagu bilaabay, if you know or not. Aranjan nimanka la leeyahay Deni ka soo horjeeda iyo tiimkan Dhulbahantaha ah waxaa keensaday ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo marka waa nin caqli badan oo smartiya, jokerka siyaasadda ciyaaraha isaga waay. Isku daygii Gada iyo Jubbooyinka in la qabto markii koobaad, dagaalkii Luuq markuu fashilmay, haddana mar labaad waa la isku dayay. Waxaa la weeraray Raskamboni in Axmed Madoobe meesha laga qaadaa la rabay, Mareexaan gacanta loo geliyay Kismaayo, Jubbaland. Way fashilantay. Inta aysan fashilmin, Xamse waxaan sheegaayo waxna waa lagala tashaday, waxna waa laga qariyey. Tusaale, markii la yidhi Raskamboni baa weerar lagu qaadaya iyo Kismaayo, shaqada waxaa loo dhiibay macnihii Xamse Cabdi Barre. Xamse marka sidaa loogu dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaanuu ka soo wareegtay. Ninay Fartaag dhahaan iyo nimay dhahaan, ma arkayse, Khaalid oo sirdoonka Axmed Madoobe mar u ahaa, amniyaadka Al-Shabaabna ahaa, ilay na ma arkayse, macnihii Soomaali Galbeed jeel ogaaniya dadku ku cadaabayay, ayuu isla markii genaraal ka dhigay oo talamugo ah. Kaas ayuu malafkii u dhiibay dhowr iyo toban milyan, isagaana cunay. Markaasi Xamse Cabdi Barre wuu carooday, wuxuu yidhi: "War hawshaan in Axmed Madoobe meesha laga saaro, baasha hadde way is saarnayd, ma og tahay, Gaboose iyo xataa Kismaayaa loo diray. War hawshaan in meesha aniga soo ma ahayna anoo taagan, maxaa malafkii ninkan loogu dhiibay?" Xamsaha nafsadiisa in laga korbaxaa la rabay, because Xamse isagu wuxuu ogaa haddii Kismaayo Axmed Madoobe laga qaado in Ogaadeen kale loo dhiibo. Laakiin heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma ahan sidaas. Heshiiska Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxaa weeye in Mareexaan gacanta loo geliyo Kismaayo. For that instance, taa markay fashilantay, Sambalolshe raalli kama ahayn. Waa meesha uu ka caraysan yahay. Hadda Qatar uu ka yimaaday Sambalolshe. Markuu yimaaday, sirdoonkaa lagaa qaaday la yidhi shirkii golaha wasiirada ee Khamiista. Maxaa la iga qaaday? Wasaaradda gargaarkaan kuu dhiibaynaa. Habartiinuu yidhi, habartiin.
Igama qaadi kartid dacwadda Xasan Sheikh.